أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqanimaan, aataynaa waxaan siinay, Ibraahiima nebi Ibraahim, rushdahu hanuunkiisii iyo hagaagiisii baan siinay, min qablu intuusan qaangaarin oo u yarayba ayaan siinay buu yidhi Ilaahay. Wa kunnaa waxaana ahayn caalimiina kuwa og bihi nebi Ibraahim inuu ehel u yahay arrintaas. Id qaala liabiihi, udkur xus, id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii nebi Ibraahim wa qowmihi qoomkiisiina uu ku yidhi: maa maxay bay haadihi midaani tahay attamaahiilu ee sanamyada allatii tamaathiishii antum adinku lahaa tamaathiisha caakifuuna aad ku nagtihiin cibaadadooda. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen qoomkii: wajadnaa waxaan helnay aabbaa'anaa aabbayaasheen caabidiina iyagoo caabudaya lahaa sanamyada. Qaala markaasuu yidhi nebi Ibraahim: lawallaahi qad xaqiiqanimad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiin aad ku dayateen fii dalaalin baadi dhexda ayaad ahaateen, dalaalkaasoo mubiinin cad. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen qoomkii: aji'tanaa ma waxaad noola timid bilxaqi xaq dhab miyaad noola timid oo makaa daacad ba arrinkaani, amaanta mase adigu mina laacibiina kuwa cayaarayaad ka mid tahay oo waa kaa cayaar? Qaala markaasuu yidhi nebi Ibraahim: bal rabbukum allihiin rabbu samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka Rabbigood weeye, alladii rabbigii fadara abuuray hunna samooyinka iyo dhulka, wa ana anuguna calaa daalikum kaas aan sheegayo min ashaahidiina kuwa ka markhaatiga ayaan ka mid ahay. Watallaahi wuxuu yidhi nebi Ibraahim, watallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, la akiidanna dhagree oo dhagree asnaamakum sanamyaashiinna bacda an tuwalluu markaad jeesataan kadib mudbiriina xaalaad tihiin kuwa daba jeedinaya oo jeesanaya. Fa jacala markaasuu wuxuu ka yeelay nebi Ibraahim markay iyagii tageen hum sanamyadiiba wuxuu ka yeelay judaadan burburuu ka yeelay, waa burburiyey, ilaa kabiiran mid weyn maahane kaasoo lahum sanamyadii u sugnaaday. Wuxuu asagana isaga daayey lacallahum kuwii caabudayay waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo laabtaan ilihii kabiirka oy weydiiyaan ciddii samaysay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas qowmu Ibraahiim: man axadkeebaa facala ku sameeyey haadaa ficilkan biaalihatina ilaahyadeenna? Innahu kan sameeyey arrinkaas la min aldaalimiina kuwa daalimiinta ahuu ka mid yahay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen: samicnaa waxaan maqalnay fatan wiil dhallinyaro ayaan maqalnay kaasoo yadkuruhum sanamyaasha ceebaynaya, kaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Ibraahiim. Qaaluu markaasay yidhaahdeen: faatuu la kaalaya bihi Ibraahiimkii calaa acyuni innaasi dadka indhahooda korkooda keena, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku markhaati furaane. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen markii la keenay nebi Ibraahim: anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa midkan biaalihatina ilaahyadeenna ku sameeyey yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Qaala markaasuu yidhi nebi Ibraahim: bal facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum kan ugu weyn haadaa oo kan ah ee fas'aluuhum iyaga weydiiya kuwa la burburiyey in kaanuu haddii ay yihiin yandiquuna kuwa hadlaya. Farajacuu markaasay waxay ula laabteen ilaa anfusihim nafafyaashooda inay ka fakaraan warkaas. Faqaaluu markaasay dhexdoodii waxays yidhaahdeen: innakum idinku antum idinka addaalimuuna kuwa daalimiinta ah, maxaa yeelay waxaad caabudeen waxaan hadlayn. Uma markaas ka gadaal nukisuu waa la gediyey ayagii calaa ru'uusihim madaxyaashoodaa loo gediyey.
Oo waxay u laabteen gaalnimadii iyo hadalkii qiimaha lahaa oo ay yidhaahdeen innakum antum aldaalimuuna. Way ka laabteen oo gaalnimadii u laabteen. Nukisuu, waxaa loo gediyey, calaa ru'uusihim, madaxyaashoodii korkooda. Gaalnimadoodii bay u laabteen. Markaasay waxay yidhaahdeen: laqad calimta, lawallaahi qad xaqiiqanimad calimta, waxaad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i, sanamyadaani, yandiquuna, kuwa hadlaya inaysan ahayn ayaad ogaatay. Sidee baad marka noo amraysaa inaan iyaga weydiinno oo aad u tiri bal facalahu fasaluuhum, bal facalahu kabiiruhum haada fasaluuhum? Qaala, markaasuu yidhi Nabi Ibraahim: afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla ka sokay, maa sanam kaasoo laa yanfacukum, aan idinku anfacayn, shay-an shay, walaa yadurukum, shayna aan idinku dhibayn haddaad iska daysaan cibaadadiisa. Uffin, qurun ama xumaan yaa lakum, idinka idiin sugnaatay, walimaa shayna u sugnaatay shaygaasoo tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duunillaahi, alla ka sokay. Afalaa tubsiruuna, miwaadnaan arkaynin arrinkaas? Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan garanaynin in maaragtay sanamyadan aysan waxna dhibin waxna anfacin? Maad Ilaahay rumaysaan wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii: xariquuhu, Nebi Ibraahim guba, wansuruu, u gargaara, aalihatakum, ilaahyadiinna ugu gargaara inaad Nebi Ibraahim gubtaan, in kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya gargaarka ilaahyada. Qulnaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markii dabkii la shiday ee Nebi Ibraahim la yidhaah lagu rido, qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi Ilaahay: yaa naaru, naaray, kuuni ahaw, bardan, mid qabow, bardan baaridatan wey, wasalaaman, nabadgelyana ahaw, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisana kuwa ahaw baarido mid ahoo aan maaragtay uusan ku dhimanaynin. Wa araaduu, waxay dooneen qoomkii, bihi Nebi Ibraahimay waxay la dooneen, kaydan, dhagar. Fajacalnaahum, markaasan iyagii waxaan ka yeelnay, alakhsariina, kuwa khasaarada badan oo ku khasaaray dhagartoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanajaynaahu, Nebi Ibraahim ayaan badbaadinay, waluuda, Nebi Luudna waan badbaadinay, haajirayna xaalay yihiin laba u hijrootay, ilal ardi, ardadii intika ay u hijroodeen, allatii, ardadii, baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, ardada dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiintan aan u barakaynay, waa Shaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq, iyo wayacquuba, Yacquub, naafilatan, xaaluu yahay Yacquubku mid ka siyaada ah su-aashiisii Nebi Ibraahim. Wa kullan, mid kasta oo iyaga ka midana, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, saalixiina dhammaantood, kullan, dhammaan. Waayu Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub saddexdoodaba jacalnaa, waxaan ka yeelnay, saalixiina, kuwo wanaagsan oo ambiyo ah. Wajacalnaahum, iyagii waxaan ka yeelnay, a'immatan, imaamyo, imaamyadaasoo yahduuna, dadka ku hanuuninayaan, biamrinaa, amarkeenna. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhim, ambiyadaas intikaa, ficla alkhayraati, khayraadka samayntooda, wa iqaama asalaati, salaada ogiddeeda, wa iitaa'a azakaati, iyo sakada bixinteeda. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, caabidiina, kuwa caabudoo, lana, annagana caabuda. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Waluudan, wadkur, xus, Luudan, Nebi Luud, waluudan, Nebi Luudna, aataynaa, wa aataynaa, waxaan siinay, Luuda, Nebi Luud, aataynaahu, Nebi Luud waxaan siinay, xukman, xukun lagu kala saaro dadka is haysta, iyo wa cilman, cilmi. Wanajaynaahu, Nebi Luud waxaan ka korinoon ka badbaadinay, min alqaryati, min ahli alqarya, qaryadii ehelkeedii xaggooda, allatii, qaryadii, kaanad ahaatay, tacmalu, mid samaysa, alkhabaa'isa, xumaanyaasha. Innahum, ahlu qaryadu, kaanuu, waxay ahaayeen, qowma saw-in, xumaan qoomkeeday ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa adkhalnaahu, Nebi Luud waxaan gelinay, fii raxmatina, naxariisteenna dhexdeeda. Innahu, Nebi Luud, min asaalixiina, kuwa saalixiinta u hagaagsanayo ka mid noqday. Wa Nuuxan, wadkur, xus, Nuuxa, Nebi Nuux, id waqti naadaa, uu nideeyey, min qablu, horeyna uu ugu nideeyey Rabbi, asagoo markaas inkaaraya qoomkiisiyo, rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran yidhi. Fastajabnaa, markaasaan ka ajiibnay buu yidhi Ilaahay, lahu, Nebi Nuux. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Nebi Nuux, wa ahlahu, ehelkiisiina waxaan ka badbaadinay, min alkarbi, kurbadii, alcadiimi, ee weyneed oo iqraaqa aheyd, maaragtay biyaha lagu maashaynayey. Wa nasarnaahu, Nebi Nuux ayaan u gargaarnay.
Min alqowmi, qoomkii xaggiisa ayaan uga gargaarnay, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan qoomkeeday ahaayeen. Fa aqraqnaahum, markaasaan hafinnay, ajmaciina dhammaantood. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, wadkur xus Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana wiilkiisii Nebiyullaahi Sulaymaan. Id waqti xus yaxkumaani ay xukumayeen filxarhi beertii dhexdeeda. Id waqti bay xukumayeen nafashad ay daaqday fiihi xarhiga dhexdiisa khanamul qowmi qoomkii arigoodu. Wa kunnaa waxaana ahayn shaahidiina kuwa shaahidka ah lixukmihim xukumkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fafahamnaa, waxaan fahamsiinay haa qadiyaddii Sulaymaana nebi Sulaymaan. Wa kullan mid kastana aataynaa waxaan siinay oo nebi Daawuud iyo nebi Sulaymaana xukman, xukum kala saarida iyo wa cilman cilmi. Wasakharnaa waan sakhirnay maca Daawuuda nebi Daawuud micigiisa waxaan sakhirnay aljibaala buurihii, buurahaasaa loo jilciyey. Yusabbixna xaalay buuruhu tasbiixsanayaa nebi Daawuud micigiisa. Wadayra shimbirihiina waanu sakhirnay oo iyaguna waa la tasbiixsanayaan. Wa kunnaa waxaana ahaanay faaciliina kuwa samaynaya taskhiirkaas. Wacallamnaahu nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, duruucda samaynteeda, duruucda dagaalka, taasoo lakum labuus, taasoo lakum idinka idin sugnaatay, lituxsina si ay uga ilaaliso hiya duruucdu kum adinka min ba'sikum dagaalkiinna xaggiisa, min xarbikum. Ee fahal antum idinku ma tihiin shaakiruuna kuwa ku shukrinaya nicmadaas. Wlisulaymaana ariixa wasakharnaa waxaan u sakhirnay lisulaymaana nebi Sulaymaan ariixa dabaysha, caasifatan xaalay tahay mid dabashadeedu daran tahay, dabayshaasoo tajrii soconaysa biamrihi nebi Sulaymaan amarkiisa waxay u soconaysaa ila alardi ardadii intikaa allatii ardadii baarakna aan barakayna fiiha ardada dhexdeeda. Wa kunnaa waxaan ahaanay caalimiina kuwa og bikulli shayin shay kasta. Wa min ashayaadiini wasakharnaa waxaan uga sakhirnay nebi Sulaymaan min ashayaadiini shaydaamada xaggooda man duul baan uga sakhirnay, duulkaasoo yaquusuuna tiimbanayaan badaha lahu dartiis nebi Sulaymaan dartii u tiimbadanayo jowhar uga soo bixinaya, wayacmaluuna ugana shaqaynaya camalan shaqo, camalkaasoo duuna daalika tiimbashadaas ka sokeeya oo guryaha dhisadoodii iyo ah. Wa kunnaa waxaana ahayn xaafidiina kuwa ka xifdiya inay amarka nebi Sulaymaan diidaan lahum shayaadiinta. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay adilada tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalinimadiisa iyo nabinimada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo in qiyaamaha laysu soo bixinayo. Haddana waxaa halkan naloo kaga sheegayaa ambiyadii qisooyinkoodii iyo waxyaabihii qoomkooda ka soo gaaray oo imtixaan ahay, si nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu sabro dhibka ku soo gaaraya risaalada geynteeda. Macnaha baabka uu ku saabsan yahay macnahaas weeye. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeya addalaa'ila daliiladii tusinayay cala towxiidi Ilaahay kalinimadiisa iyo wanubuwati nabiga nabinimadiisa walmacaadi iyo in qiyaamaha laysu soo celinayo, atbaca Ilaahay wuxuu raacsiiyey daalika arrinkaas bidikri qisasi alambiyaa, nebiyaasha qisooyinkoodii xusitaankooda iyo wamaa shay xusidii shaygaasoo naala soo gaaray ambiyada kaiiran in badan, kaasoo minhum iyagii xaggooda ka ahaaday. Naala gaaray kaiiran in badan oo minhum ambiyada xaggooda ah, kaasoo min alibtilaa'i imtixaanka ah. Sababta loogu sheegayaana tasliyatan sabarsiin weeye lirasuuli, rasuulka alcadami ee weynaay ayaa la sabar siinayaa, liyata'asaa si uu ugu daydo bihim ambiyadii fi sabri adkaysamaha uga daydo, waxtimaali ladaa iyo dhibka xambaarashadiisa fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dhibtoodo tacaala sarreeye, wa tawdiini nafsi iyo naftoo looga wadan yeelo calaa mujaabahati almushrikiina gaalada qaabilidooda, acdaa'illaahi ah mushrikiintu Ilaahay cadowgiisa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa waxaan siinay Ibraahiima nabiisa Ibraahim rushdahu hanuunkiisii iyo salaaxiisa min qablu horay ayaan u siinay intuu maaragta uusan qaangaarin oo uba yaray.
Yaan arrintaas waafajinnay buu Ilaahay leeyahay. Wa kunnaa waxaana ahayn caalimiina kuwa ku cilmi leh bihi Nebi Ibraahim inuu ehel u yahay waxaa la siiyey oo fadliga iyo nabinimada ah. Id waqti xus qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liqowmihi qoomkiisu wuxuu ku yidhi, waxyaabihii Nebi Ibraahim la siiyey ayay tani ka mid tahay. Oo idda waxaan ku tacallujinay shay go'an, aataynaada horena waa lagu tacallujin karaa. Id waqti baan siinay rushdiga. Qaala wuu ku yidhi Nabi Ibraahim liabiihi abihi wa qowmihi qoomkiisa, maa maxay baa haadihi midaani tahay atamaathiilu ee sanamyada ah, allatii tamaathiishii antum idinku caakifuuna kuwa ku nagaatihiin lahaa licibaadatihaa, sanamyadan aad caabudaysaani waa maxay? Qaaluu markaasay waxay qoomkiisii yidhaahdeen, wajadnaa waxaan helnay aabaa'ana aabbayaasheen caabidiina iyagoo caabudaya lahaa sanamyada, iyagaan uga dayanay. Xujo aan ahayn aabbayaasheena sameeyey ma hayaan. Qaala markaasuu yidhi Nabi Ibraahim, laqad kuntum lawallaahi qad xaqiiqanimad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinba fii dalaalin baadi dhexdeed, dalaalkaasoo mubiinin cad. Adinka iyo aslaaftiinnii idinka horraysay oo sanamyada caabuday gef baad ku sugnaydeen markaad sanamkaas caabudayseen. Id hiya jamaadaatun laa tanfac walaa taduru walaa tasmac, waa maalaa ruux aan waxna anficin, waxna dhibin, waxna aan maqlayn. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen qoomkii, aji'tanaa ma waxaad noola timid bilxaqi, dhab miyaad noola timid, am anta amase adigu min allaacibiina kuwa cayaaraya oo nagu cayaarayaad ka mid tahay? Makaa dhabbaa arrinkan sheegaysid mase waa cayaaraysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi, bal rabbukum alihiin rabusamaawaati samooyinka Rabbigiin weeye, samooyinka Rabbigood weeye, iyo walardi dhulka Rabbigii alladii Rabbigii fadarahunna cirka iyo dhulkaba abuuray. Wa ana anuguna min ashaahidiina kuwa ka markhaatiga calaa daalikum kaas korkiisa ayaan ka mid ahay. Qowlkiibuu ku radiyey, haddana ficilkiiuu ugu darayaa. Watallaahi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, watallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna dhagree oo dhagree asnaamakum sanamyaashiina bacda an tuwalluu markaad jeesataan kadib, mudbiriina xaalaad tihiin kuwa daba jeedinaya. Waxay leeyihiin mufasiriintu, qaala lmufasiruuna kaana lahum qowmu Ibraahim waxaa u ahaaday ciidun yakhrujuuna ilayhi fii kulli sana, ciid ay isugu soo baxaan, wayajtamicuuna fiiha inay ku kulmaan. Faqaala Aazara liIbraahim wuxuu ku yidhi, low kharajta macanaa haddaad micigeenna bixi laheed ood noo raaci laheed ilaa ciidinaa ciiddeenna, acjabaka diinuna diinkeennu wuu ku cajab geli lahay haddaad ciiddeenna aad tegi laheed meesha aan maaragtay aan iskugu nimaadno. Fakharaja macahum Ibraahiimu falamaa kaana bibacdi dariiqi, waddada barkeed markuu marayo, alqaa nafsahu cala alardi dhulkuu isku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi, innii saqiimun waa jiranahay, ashtakii waxaan ka xanuunsan oon ka sheeganayaa rijli. Fatarakuuhu waa ka tageen, wamadow waa tageen. Uma naadaa fii aakhirihim, markaasuu nideeyey sidaan sheegay. Wuxuu yidhi, watallaahi baan ku dhaarte, la akiidanna dhagree oo dhagree asnaamakum sanamyaashiinna. Nin baa maqlay markuu saas lahay, hadhow dhihi doonaa, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Fajacalahum markaasuu wuxuu sanamyadii ka yeelay judaadan burburow ka yeelay, waa jejebiyey, ilaa kabiiran mid weyn maahane kaasoo lahum sanamyada u sugnaaday. Ilaa kabiiran sanam maahane kaasoo lahum iyaga u sugnaaday kuwii caabudayey. Sanamkii ugu weynaa ayuu ka tegey. Taraka sanama, Imaam Mujaahida sidaas yahay, taraka sanama alakbar, sanamkii ugu weynaay ayuu daayey. Taraka sanama alakbar wacallaqa alfa'sa, faaskuu ku burburiyeyna wuxuu ugu xiray qoorta, alladii faaskii kasara bihi lasnaama fii cunuqihi, qoorta uu geliyey faaskii, liyaxtaja bihi calayhim, si uu ugu xujooysto uu yidhaahdo waa kana faaskan qoorta ugu jiro la dhacay, midka weynaa burburshe. Arrintaasi waxay ka mid tahay arrinkii uu xadiidku sheegayayoo Nabiyullaahi Ibraahim saddex maruu been sheegay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax been u eg laakiin aan been ahayn oo tawriya ah. Ilaa kabiiran mid weyn maahane kaasoo lahum iyagii u sugnaaday, lacallahum waxay mudan yihiin kuwa sanamka caabudaahi yarjicuuna inay u soo laabtaan ilayhi kabiirka intii ka ah.
Oo ay weydiiyaan ciddii sanamyada jebisay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: man qofkeebaa facala ku sameeyey haadaa ficilkan biaalihatina ilaahyadeenna? Innahu midka sameeye la min aldaalimiina, daalimiinta uu ka mid yahaye. Qaaluu, markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, nin dhallinyarah, kaasoo yadkuruhum ay yuciibuhum, ceebaynaya, kaasoo yuqaalu lahu Ibraahiim, isagoo sanamyada wax ka sheegaa ninkaas maqalnay. Waxaa kaloo lagu fasiraa fatan, shaabkaasoo yadkuruhum, iyaga xusaya oo leh: watallaahi la akiidanna asnaamakum, oo codkiiyay maqleen. Wiilkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Ibraahiim yidhaahdeen, oo sidaas lahaa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: fa'tuu, la kaalaya, bihi Ibraahiimkii, calaa acyuninaasi, dadka indhahooda keena, soo hortaaga dadka, lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yashhaduuna, inay soo xaadiraan ciqaabka iyo waxa la marsiinayo ninkaas, si qolo ka dambaysa aysan ugu dhiiran. Ama lacallahum, iyagu waxay mudan yihiin dadku, yashhaduuna, inay ku marag furaan oo cid ogeed markuu jejebinaya laga helo. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen markii Nebi Ibraahim la keenay: anta, adiga miyaa facalta ku sameeyey haadaa midkan biaalihatina ilaahyadeena yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala, markaasuu yidhi: bal, anugu kuma aana samayne, facalahu, waxaa ku sameeyey ficilkaas kabiiruhum, kan ugu weyn oo haadaa kan ah, sanamkan ugu weyn oo faaska haysta. Ee fas'aluu, weydiiya kuwa la jejebiyo, is'aluuhum, weydiiya cidda jejebisay, in kaanuu, haddii ay yihiin, yandiquuna, kuwa dhawaaqaya. Farajacuu, waxay ula laabteen, ilaa anfusihim, nafafiyaashoodii intikaa, waa ka fakareen quluubtooda. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: innakum, adinku, antum aldaalimuuna, adinkaaba daalimiin ah oo dulmi ku sameeyey cibaadada aad caabudeen waxaan dhawaaqayn. Uma markaas ka gadaal nukisuu, waa loo gediyey, calaa ru'uusihim, madaxyaashoodii. Markaasay waxay yidhaahdeen: laqad calimta, lawallaahi qad xaqiiqanimaad calimta, waxaad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i, sanamyadaani, yandiquuna, inaysanan hadlaynin oo maaragtay aysan jawaab bixinayn. Sidee baad marka noo amraysaa inaan marka wax weydiinno? Qaala, markaasuu yidhi Nabi Ibraahim: afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, alla ka sokay, maa sanam, sanamkaasoo laa yanfacukum, aan idinku anfacayn, shay-an, shay haddaad caabudaan, walaa yadurukum, aana idinku dhibayn shayna haddaadnaan caabudin. Uffin, qurun ama xumaan yaa lakum, idinka idiin sugnaatay, walimaa shayna u sugnaatay shaygaasoo tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duunillaahi, alla ka sokay. Ee afalaa tacqiluuna, ma waadnaan garanayn waxaad samaynaysaan xumaantooda? Maad Ilaahay keligii rumaysaan xaqa ah? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qowmu Ibraahim: xariquuhu, Ibraahim guba, wansuruu, u gargaara, aalihatakum, ilaahyaashoodna. Markii xujadii ku caddaatay jawaab beeleen, ay xoog markaas u leexdeen. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya u gargaarka ilaahyada, haddii ninkan guba wey. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, yacni markii la keenay naartii oo la rabo in lagu rido, yaan qulnaa, waxaan nidhi: yaa naaru, naaray, kuuni ahaw, bardan baaridatan, mid qabow, wa salaamanna noqo nabadgelyo, taasoo calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa ahaatay. Waaraduu, waxay la dooneen, bihi Nebi Ibraahim, kaydan, dhagar. Fa jacalnaahum, markaasaan waxaan ka yeelnay iyagii kuwa wax dhagrayay, alakhsariina, kuwa khasaaro badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanajaynaahu waluudan. Wanajaynaahu, Nebi Ibraahim ayaan badbaadinay, waluudan, Nebi Luudna waan badbaadinay, haajirayni xaalay yihiin labadooda kuwa u hijrooday, ila alardi alatii, ardadii, baaraknaa fiihaa, dhexdeeda aan barakaynay, lilcaalamiinana aan u barakaynay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli qisooyinka ambiyadan ku jirnaa: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu, Nebi Ibraahim, Isxaaqa, Isxaaq, iyo wayacquuba, Yacquub, naafilatan, xaaluu yahay Yacquubku mid ziyaado ka ah su-aashiisii. Nebi Ibraahim wuxuu weydiistay Ilaahay walad, markaasaa Ilaahay Isxaaq siiyey, Yacquubna waa loogu daray oo maaragtay waa ziyaado wixii uu weydiistay kasi wuxuu weydiistay oo maaragtay yuu ka sii dheer yahay weey. Sa'ala Ibraahiimu rabbahu waladan faacdaahu Allahu Isxaaqa wazaadahu Yacquuba naafilatan ziyaadatan calaa maa sa'ala, wuxuu weydiistay dheeraad ka tahay, lianna waladal waladi, waladka waladkiisu, kal waladi, waladkii dhalayuu la mid yahay.
Wajacalnaa waxaana yeelnay buu yidhi kullan dhammaan saalixiina kuwa hagaagsanaan ka yeelnay oo ahlulkhayri wasalaaxi ah. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay saddexdoodaba a'immatan imaamyaal, a'immadaasoo yahduuna dadka ku hanuuninayaan biamrinaa amarkeenna. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhim iyaga intii ka ah ficlal khayraati khayraadka samayntooda, si maaragtay cilmi iyo camal ay isugu dartaan, wa iqaamo salaati iyo salaada ogiddeeda, wa iitaa azakaati sakada bixinteeda. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lana annaga caabidiina kuwana caabudo mukhlisiina. Yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa Luudan aataynaahu xukman wa cilman. Wa aataynaa waxaan siinay Luuda nebi Luud, aataynaahu waxaan siinay xukman, xugum ayaan siinay dadka khasmiga lagu kala saaro, iyo wa cilman cilmi oo nabinimo ah. Wanajaynaahu waxaana ka korinay min alqaryati tuuladii xaggeeda allatii qaryadii kaanad aheed tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa waxyaabaha xun, liwaadka iyo qadcu sabiilka iyo waxyaabahaasay samayn jireen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan qoomkeeda, qoomkaasoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Wa adkhalnaahu waxaan soo gelinay Nabiyullaahi Luud fii raxmatina naxariisteenna dhexdeeda. Innahu nebi Luud min asaalixiina buu ka mid yahay kuwa saalixiinta ah. Yacnii waxaa loogu ahlu raxmadda loogu daray saalixiinta inuu ka mid yahay wey. Wa Nuuxan wadkur xus, waa qiso kale, Nuuxa nebi Nuux, id waqti naadaa uu u yeeray nebi Nuux min qablu horeyna uu ugu yeeray ambiyadan ka hor yow nideeyey, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran uu yidhi. Fastajabnaa markaasaan ka ajiibnay, waa ka aqbalnay lahu nebi Muuse, waxaan leeyahay lahu Nabiyullaahi Nuux, nebi Nuuxaan kusoo jirnay. Fastajabnaa waan ka ajiibnay lahu nebi Nuux, fanajaynaahu waan badbaadinay nebi Nuux, wa ahlahu ahelkiisana waan badbaadinay, min alkarbi kurbadii xaggeedaan ka badbaadinay, karbigii alcadiimi ee weynaay, duufaantii iyo maashayntii weeye. Wa nasarnaahu nabi Nuux waxaan uga gargaarnay min alqowmi qoomkii xaggooda aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna shartoodiiyaa laga manciyey. Innahum qoomku kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan qoomkeed, qoom xun bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum markaasaan hafinay buu yidhi Ilaahay, waa maashayn ajmaciina dhammaantood, waxba kamaanaan baaqi yeelin. Wa Daawuuda wa Sulaymaana wadkur xus Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaan, id waqti xus yaxkumaani ay xukumayeen filxarhi beertii dhexdeeda, qisada sha'niga zarciga. Id waqti bay xukumayeen nafashad ay daaqday fiihi zarciga dhexdiisa khanamul qowmi qoomkii arigiisu, habeenay daaqeen oo arigu daaqay, markaasuu uu fasaadiyey beertii. Wa kunnaa waxaana ahayn shaahidiina kuwa daalacanaya lixukmihim iyaga xukumkooda oo ag. Fafahamnaahaa qadiyaddii waxaan fahamsiinay Sulaymaana nebi Sulaymaan. Wa kullan mid kastana aataynaa waxaan siinay xukman xikmo ayaan siinay iyo wa cilman cilmi oo haddee nabinimo ah ayaan siinay. Waayahay, wuxuu yidhi qaala almufasiruuna takhaasama ilaa Daawuud rajulaani, laba nin ayaa nebi Daawuud u soo doo tagtay. Dakhalat khanamu axadihimaa calaa zarci alaakhar bileyli, midaa mid arigii ayaa waxa uu galay midka kale beertiisii habeennimo, fa afsadathu way fasaadisay arigii, falam tubqi minhu shay-an, zarcigii iyo beertiina waxba kama soo harin. Faqadaa markaasuu wuxuu xukumay bian ya'khuda saaxibu zarci alghanama, inuu ariga u qaato ninkii beerta lahaa. Fakharaja arajulaani calaa Sulaymaan wahuwa fi lbaab, nebi Sulaymaani u yimaadeen isagoo albaabka taagan. Fa akhbaraahu bimaa xakama bihi abuuhu, Nebiyullaahi Daawuud wixii uu xukumay ayay markaas u sheegeen. Fadakhala markaasuu Sulaymaan u soo galay calayhi aabihii nebi Daawuud, faqaala wuxuu yidhi: yaa nebiyallah, low xakamta bikayri haada, haddaad xukunkan xukun aan ahayn ku xukmin laheed, kaana arfaqa liljamiici, dhammaan isagaa u dhimrin badnaan lahaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: ya'khudu saaxibulghanami alarda, ariga beerta cunay ninkii iska lahay ayaa wuxuu qaadayaa ardada, fa yuslixuhaa waa hagaajinayaa, wayabduruhaa waana abuurayaa, xataa yacuuda ilaa uu u soo laabto zarcuhaa abuurkeedii kamaa kaana siduu ahaa.
Waya'khudu saaxibu zarci, zarciga abuurka saaxiibkiisuna wuxuu qaadanayaa alghanama ariga, wayantaficu wuxuu kusii intifaacayaa bialbaanihaa caanaheeda iyo wasuufihaa dufteeda iyo wa naslihaa farceeda. Faidaa kharaja zarcu, abuurku markuu soo baxo, ruddat ilghanamu ariga loo celinaya ilaa saaxibihaa, wa ruddat alardu ilaa rabbihaa, dhulkana waxaa loo celinayaa saaxiibkiisii. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Nebi Sulaymaan Daawuudu: wufiqta yaa bunay, wiilkayga yarow waa lagu waafajiyey. Waqadaa baynahumaa bidaalika, markaasuu sidaas ugu xukumay. Macnaha qisada aayaddu ay ka hadlaysaa waa qisadaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fafahamnaa waxaan fahamsiinay haa qadiyadii ahay Sulaymaana, Nebi Sulaymaan ayaan ku ilhaaminoon fahamsiinay. Wa kullan mid kasta oo iyaga ka midana aataynaa waxaan siinay xukman, xikmad iyo kala xukm lagu kala saaro dadka, iyo wa cilman cilmi. Wa kunnaa faaciliina, wa kunnaa waxaana xukman wa cilman. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaal, saas maaha. Wasakharnaa waxaan jilcinoon sakhirnay maca Daawuuda, Nebi Daawuud micigiisana aan sakhirnay aljibaala buurihii, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan. Oo markuu diinta qaado zabuura yay la tasbiixsanayeen. Wadayra shimbirahana iyagana waa u sakhirno, waa la tasbiixsanayeen Nebi Daawuud. Ahay wa kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa samaynaya sakhiridaas buuraha iyo shimbirahaba. Wacallamnaahu Nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, duruucda dagaalka sancaynteeda, labuustaasoo lakum idinka idiin sugnaatay. Qaala Qataadatu, sheekhaasi wuxuu yidhi: awalu man sanaca duruuca Daawuud, ahay wax sameeya Nebi Daawuud ayaa ugu horreeyey. Marka saasaa Ilaahay u yidhi: callamnaahu waxaan barnay sancata labuusin, labuusku waa duruucda dagaalka lagu dagaalamo. Liyuxsinakum si uu idinkaga ilaaliyo, ama lituxsinakum si duruucdu idinkaga ilaaliso min ba'sikum dagaalkiinna xaggiisa. Ee fahal antum idinkuma tihiin shaakiruuna kuwa ku shukrinaya nicmada Ilaahay idinkugu nicmeeyey. Nebiyullaahi Daawuud wixii Ilaahay ku gaar yeelay yaa naloo soo sheegay. Haddana waxaa naloo sheegayaa Nebi Sulaymaan oo wiilkiisa wixii Ilaahay ku gaar yeelay. Wlisulaymaana ariixa caasifa, wasakharnaa waxaan u sakhirnay lisulaymaana Nebi Sulaymaan ariixa dabaysha, caasifatan xaalay tahay mid dhabashadeedu daran tahay, shadiidat alhubuub, tajrii xaal ay soconayso dabayshu biamrihi Nebi Sulaymaan amarkiisay ku shaqaynaysaa. Ilal ardi bay u soconaysaa ardadii intikaa allatii ardadii baaragnaa aan barakaynay fiiha iyada dhexdeeda, oo geedaha badan iyo webiyaasha badan iyo midhaha badan iyo maaragtay Ilaahay uu ku barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa kunnaa waxaana ahayn caalimiina kuwa og bikulli shayin shay kasta ahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min ashayaadiini wasakharnaa waxaan kaloo u sakhirnay Nebi Sulaymaan min ashayaadiini shayaadiinta xaggooda man duul duulkaasoo yaquusuuna tiimbanayaan badda lahu lisulaymaan Nebi Sulaymaan dartiina u tiimbadaya badda inta hoos u galaan yay jawharta iyo lu'lu'a iyo waxyaabahaasoo dhan ay ka soo saarayaan. Wayacmaluuna waxay uga shaqaynayaan Nebi Sulaymaan camalan shaqo kaasoo duuna daalika kaas ka sokeeya, daarihii iyo guryihii waaweynaayo oo la dhisayo bani aadamkuna uusan dhisi karinin weeye. Wa kunnaa waxaana ahaanay buu yidhi Ilaahay xaafidiina kuwa xifdinaya lahum iyaga ayaa wuxuu Ilaahay ka xifdinayay inay amarka Nebi Sulaymaan ka leexdaan ama daacadiisa ka baxaan. Lahum lishayaadiini wey, shayaadiintii Ilaahay sakhiray yaa Ilaahay ka waardiyeynayaa inay amarka Nebi Sulaymaan diidaan. Saasaa Ilaahay ugu sakhiray subxaanahu wa tacaala. Mucjizaadkiisay ka mid tahay Nebiyullaahi Sulaymaan taskhiiru shayaadiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.